الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيقول الحافظ ابن حجر رحمه الله: ومنهم من غاير بين المستفيض والمشهور بأن المستفيض يكون في ابتدائه وانتهائه سواء، والمشهور أعم من ذلك. Waxaynu ku dhex jirnaa darsigii musdalaxa kitaabkii Nushat Nadar. Waxaynu ku soo dhex jirnay taqsiimkii iyo qaybintii xaafidku uu qaybiyey axaadiista marka laga eego duruqda ay inoogu timid oo mutawaatir iyo aaxaad u qaybiyey. Aaxaadtii buu lafteeda sii qaybiyey. Waxaanu tilmaamay noocii koowaad oo ah mashhuur, isagoo ku qayday ama ku tacriifiyey mashhuurku inuu yahay xadiiska ku yimaada turuq maxsuura bimaa fowqa ithnayni, laba wax ka badan, dariiq wax ka badan xadiiska ku yimaada, laakiin maxsuur ah. Saddex buu noqon karaa, afar buu noqon karaa. Sidaas waa sida raajixa ah. Tacriif kale oo tacriif Ibnu Manda iyo waa inoo iman doonaan insha Allahu tacaala. Intaa markuu tilmaamay ayuu mid kaloo mustafiid la yidhaahdo ayuu tilmaamay inay ahlulcilmigu isku khilaafsan yihiin isaguna nooca uu noqonayo. Wuxuu sheegay culimmada qaarkood inay qabaan inuu isku mid yahay mashhuur iyo mustafiid, culimmada qaarkoodna ay yidhaahdeen isku mid ma aha. Kuwa sidaa yidhina ay isku sii khilaafeen noocyada uu kala noqonayo. Marka wuxuu ka sheegay farqi ay culimmada qaarkood sheegeenoo ay yidhaahdeen wuxuu u dhaxeeyaa mashhuurka iyo mustafiidka. Wa minhum, ahlulcilmiga waxaa ka mida, man mid baa ka midoo gaayara kala duway bayna almustafiid iyo walmashhuuri. Muxuu ku kala duway? Bianna almustafiida, mustafiid, yakuunu wuxuu ahaanayaa fi ibtidaa'ihi, bilowgiisa dhexdiisa, iyo waintihaa'ihi, dhammaadkiisu, sawaaun, laba siman bay noqonayaan. Waalmashhuuru, mashhuurkuna, acamu min daalika, kaa mid ka caamsan weeye. Oo macnaheedu uu uga jeedo mustafiidku waxa weeye cala alistilaax buu ku socdaa, oo mashhuurka marka la qeexayo macnaha mashhuurka ka ku taagani waa mustafiidka. Mashhuurkuse wuu ka caamsan yahayoo mustafiidna waa la odhan karaa mashhuur. Midaan mustafiidba ahayn oo shuhradiisu ay tahay nisbina mashhuur waa la iska odhan karaa. Oo sida xadiiskan inama alacmaalu binniyaat, inama alacmaalu binniyaat, sida inoo iman doontaa, sida saxdaa wuxuu mithaal u yahay xadiiska gariibka ah ee weliba qaraabadiisu mutlaqa ay tahay. Dhinac kale marka laga eegana waa mashhuuroo shuhradaa nisbi ah, oo Moxamed Yaxya bnu Saciid Alansaari xadiiska Cumar keligii baa wariyey, Cumarna Calqama ka sii wariyey, Calqamana waxaa kala sii tafaruday Moxamed ibn Ibraahim Ataymi, Moxamed ibn Ibraahimna waxaa kala sii tafaruday Yaxya ibnu Saciid Alansaari. Yaxya ibnu Saciid Alansaari dabadii ayaa culimo badan ay weriyeen. Marka Yaxya wixii ka bilaabma ee xaggan ka soo xiga xagga musanifiinta laga eego waa mashhuur, laakiin shuhradaasi waa nisbi. Xagga kale marka laga eegana waa gariib mutlaqa. Marka qowlkan wuxuu leeyahay mashhuurka waxaaba laga yaabaaba shay asalkiisu gariib ah inuu mashhuur haddana lagu itlaaqo, shuhrada lagu itlaaqayaana ay tahay shuhra nisbiya. Ama almustafiidku waa ka ku taagan istilaaxa saxda ah, oo waa inaanay saddex wax ka yari Aanay warin xadiiska laga bilaabo bilowga ilaa dhammaadka. Way ka badnaan karaan, laakiin min bidaayati sanad ilaa nihaayatihi waa inaanay warin aqal min halaata. Waadax soomaa farqigaas? Wuxuu yidhi kale: wa minhum, waxaa kaloo ka mida, man mid baa ka midoo gaayara kala duway, calaa kayfiyatin, kayfiyad dusheed ku kala duway, ukhraa kale. Yani wuxuu leey culamada kale qaarkood baa iyaguna yidhi way kala duwan yihiin, laakiin siyaabo kale u kala duway. Oo maxaa ka mid a? Sida uu xagga hooseba idinku sheegayo, culamada qaarkood baa waxay yidhaahdeen ana almustafiida maa talaqathu alummatu bilqabuuli duuna ictibaari cadadin, waa ka ay culammadu kula kulmeen qabuul iyo aqbalitaan iyadaan cadad loo eegeyn. Marka taa macnaheedu waxa weeye wuxuu noqday kalmutawaatir, oo Sayrafi iyo Qafaal iyo siday ku tageen waxay leeyihiin mustafiidku waa bimacna almutawaatir. Bale culamada qaarkood baa le almustafiidu afdalu min almutawaatir. Markuu intaa kuu sheegay in isku khilaafay buu wuxuu ku leeyahay: walaysa min mabaaxiti hada alfan. Masaladaynu ka hadlaynaa fankaba ma khusaysaba, fankaba fankan aynu ka warramayna culuumulxadiidka maba khusayso. Uma almashhuuru, intaa dabadeed mashhuur, yutlaqu waa la itlaaqaa mashhuur calaa maa mid korkii baa lagu itlaaqaa xurira hunaa halkan lagu taxriiriyey, iyo wa calaa maa mid dushii ishtuhira caan baxay cala alalsinati carabada ku caan baxay, oo fa yashmalu wuxuu daboolayaa oo koobayaa maa shay lahu uu u sugnaaday isnaadun isnaadoo waaxidun keliya fasaacidan iyo ka sii sarreeya. Bal iska daaya maa laa yuujadu, wuxuu koobayaa maa shay laa yuujadu aan la helayn lahu isaga isnaadun isnaad aan loo helaynin aslan, si asal ahaanba aan isnaad loogu helaynin. Halkan wuxuu tilmaamayaa mashhuurka laba itlaaq baa lagu itlaaqaa: mashhuur cala alistilaax, mashhuur cala alistilaax oo kaa la soo qaydee lagu soo tacriifiyey mashhuur baa loo yaqaanaa. Waxaa kaloo jira mashhuur lugawi ah, oo mashhuur kelmaddu asalkeedu waa kii caam la caan bixiyey ee waadixa ahaa. Marka waxaa jira wax la yidhaahdo mashhuurun cala alalsun, carabada wax caan ku ah, axaadiis carabada caan ku ah. Marka caankaa ay yihiin waxaa laga yaabaa inaanu noqonin caankii istilaaxa ahaa, oo waxaa laga yaabaa xadiis gebigiisuba gariib ah in la yidhahdo waa mashhuur, xadiis mutawaatir ah in la yidhahdo waa mashhuur, xadiis mashhuur ah in la yidhahdo waa mashhuur, mid casiiza in la yidhahdo waa mashhuur, mid aan sanadba lahaynba in la yidhahdo waa mashhuur, mid mawduuca in la yidhahdo waa mashhuur. Marka shuhradaasi waa shuhra lugawiya, waa shuhratun lugawiya. Xagga caanbixidda unbaa laga eegaye istilaax ahaan macnaha uu yahay lama eegin. Kutub baana laga alifay fara badan oo culimmada qaarkood ay ku ururiyeen axaadiista noocaasa ee caan baxday. Waxaa ugu waasacsan kitaabka Sakhaawi ee la yihahda Almaqaasid Alxasana fi bayaani kathiirin min alaxaadiisi almushtahirati cala alalsina. Kitaabkaas ayaa ugu caansan, Almaqaasid Alxasana fi bayaani kathiirin min alaxaadiis almushtahira cala alalsina. Marka kitaabkaasi waxaad helaysaa axaadiis fara badan, qaaran sanad lahayn, qaar sanad leh, qaar daciifa, qaar gariiba. Marka shuhro maxaa loogu magacaabay? Liannahu mashhuurun cala alalsina, dadka agtoodu caan ka yahay. Waxaana laga yaabaa caanbixidaasi mararka qaarkood inay noqoto dadka qaarkood. Waxaa laga yaabaa nuxaada axaadiis iskaga caana baa jirta agtooda, fuqahada axaadiis agtooda caanka ah baa jira. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, waa mashhuur baa la iska odhanaya. Yani mashhuur cinda alfuqahaa'i, wa mashhuurun cinda alnuxaati, wa mashhuurun cinda alusuuliyiin, wa mashhuur wahaakada.
Wa mashhuurun cinda alcawaami baa jira. Wax axaadiis ay caamadu axaadiis u taqaano ayaa jirta oo laga yaabo inaanay sanadba lahaynba, wax dad iska yidhaahdeen ba inay yihiin baa laga yaaba, agtoodana iska yidhaahdaan axaadiis u yaqaanaan. Caado laga tago cadho allay leedahay, xadiis bay ka dhigay. Almacna waa iska amhila. Waxyaaba qaarkood baa laga yaaba inay yihiin maahmaahyo cidi tidhi, qadeedna qaar ay xadiis moodeen ama qaar xadiis ma wariyeenba. Waxa laga yaaba in badanoo maahmaaha aynu isticmaalno, waxaa laga isleenahay inaynu isleenahay Soomaalidaa ku maahmaahda, laakiin inay laga horreeyey waa lasoo tarjumay. Cid meelahaa tagtay ayuunbaa maahmaahda maqasho mase Soomaali gareeyeen. Markaas in badan haddaad u fiirsto maahmaahyada kutubta amhaashana aad akhrisee maahmaahyada lagu ururiyey Carbeed, in badan waa iswaafaqsan. Marka ama waa iska tawaafuqu alcaadaat, ama waxaa laga yaaba inay cidi soo tarjumtay. Calaa kulli xaal, marka haddaad aragto culimmada qaarkood oo le xadiiskani waa mashhuur, ha isaga qaadan mashhuurkii istilaaxa. Waxaa laga yaabaa in looga jeedo mashhuur iyo shuhra lugawiya in looga jeedaa laga arkaa. Intaasuu markaa kugu baraarujinaya. Wathaalithu, ka saddexaad waa kii waxaanu tirinayaa waa ha horuu kuu yidhi, horuu taqsiimka kuu ima an yakuuna lahu turuqun bilaa xasri cadadin mucayan, soo maaha? Intaa markuu ku aw bixasri bima fawqa halaata aw bihimaa aw biwaaxid, soo maaha? Idan waa afar. Markaasuu markuu saa kuugu ijmaaliyey buu ku falwalu huwa almutawaatir, والثاني هو المشهور، والثالث بمعنى waa casiiskii oo ah maa ruwiya bituruqin maxsuuratin biithnayni. Axaadkii saddex baa ka soo dhex baxay iyo mutawaatirkii. Marka dibka dib u noqo, falwalu almutawaatiru soo kuu soo odhan, falwalu almutawaatiru wathaani, markaasuu ku yidhi haddana wa huwa aqsaamu laaxaadka. Marka thaalithku waxa weeye waa meeshii uu lahaa aw bihimaa, yacni waa maxsuur bicadad, cadadka uu maxsuurka ku yahayna waa ithnain. Wathaalithu, ka saddexaad, alcasiizu, casiiskii weeye. Wa huwa casiiz anlaa yarwiyahu, waa inaanu warin, aqalu min ithnayni, laba wax ka yar, can ithnayni, laba ay ka wariyaan. Wa sumiye, waa loo bixiyey, bidaalika, magacaasoo casiiz ah, imaa liqilati wujuudihi, jiritaankiisa oo yar daraaddii, wa imaa likownihi, iyo inuu yahay caza, mid casiiz noqday, ay waxaa looga jeedaa qawiya, qawi noqday oo adkaaday, bimajii'ihi uu ku adkaaday, uu ku yimid, min ariiqin ukhraa, waddo kale. Halka wuxuu gudagalay casiiskii. Casiiskii wuu kuu qeexay markaa istilaax ahaan iyo luqawi ahaan. Luqawi ahaan wuxuu ku yidhi laba macne ayaa labaduba suuragal tahay: imaa in laga keenay caza yacizu iyo imaa in laga keenay caza yacazu. Caza yacizu bimacnaa qalla wanadur, naadir buu noqday, qaliil buu noqday, kaa waa laga keenay. Oo qilo waxaa looga jeedaa helitaankiisa iyo tusaalayaashiisaa yar, aada uma badnaa. Axaadiista casiiskaahi aada uma badno, waa naadir. Ama waxaa laga keenay caza yacazu ah qawiya, xadiiskani qawi buu noqday sababtoo ah dariiq kaluu ku yimi. Haddii kaa la yidhahdo haddaba mashhuur kuma soo duruq badan kuma yimi ya mashhuurku, mashhuurkaa uga mudan. Marka macnaha weeye mashhuurkaa ka mudan in la yidhaahdo waa casiiz haddii lagu dhiso bimacnaa qawiya. Mayla socotaan? Marka uu leeyahay wa ima likownihi caza ay qawi bimajii'ihi min ariiqin ukhraa, oo casiiz waxaa loogu magacaabay Wuu adkaaday, qawi buu noqday. Muxuu qawi ku noqday? Dariiq kale inuu yimid. Hadduu saddex yimaado ka war sooma sii mudna. Idan mashhuurka in casiis lagu magacaabo miyaanay noqonaya? Marka waa min xaytu alluga, min xaytu alluga. Laakiin waxaa habboon in la yidhahdo xagga qilada ayaa waxa weeyaan waadix ah. Marka bimacnaa waa qaliil oo waa naadir. Xaggii luqawiga sidaasuu kugu sheegay. Xaggii istilaax ahaan wuxuu ku yidhi huwa an laa yarwiyahu aqalu min ithnayn, waa inaanu warin laba wax ka yarin. Can ithnayni ay can aqala min ithnayni, si cibaaradu mustaqiima u noqoto. Can ithnayni ay can aqala min ithnayn, can ithnayni, laba wax ka yar aana iyaguna ka warin. Baabka si aad u fahamto horena waynu tilmaamnay khilaafka insha Allah waqt kutubta dambe inoogu iman doona ku saabsan marka la leeyahay casiiz gariib, xaggee laga eegayaa? Ma saxaabigu ka bilaabmaya mise taabiciga iyo cidda kasii dambaysa? Marka eray bixinta magaca loo bixinayana waa dariiqa ugu yar. Marka lagu leeyahay laba wax ka badan ama laba lagu leeyahay ama mid lagu leeyahay, macnaheedu ma aha xadiisku meesha uu ka bilaabmo saxaabiga, waana sida raajixii saxaabiga ilaa Bukhaari, sidii mithaalkii aynu daryihii hore aynu isticmaali jirnay ee Cabdullaahi bni Yuusuf can Maalik can Naafic can Ibni Cumar, ama aynu kan ku bedelno Xumaydi can Yaxya ibni Saciid Alansaari can Muxamed ibn Ibraahim Altaymi can Calqamata bn Abi Waqaas Alleythi can amiir almu'miniin Cumar bn Khadaab qaala samictu rasuula Allahi sala alla alay slam yaquul inama alacmaalu binniyaat. Ayib, idan rasuulka intaan la gaadhin calayhi salaatu wasalaam, Bukhaarina halkan yidhi rasuulkana sala allahu alayh wala alihi wasalam waa xikaayatu matnigii, waa matnigii Cumar ka soo bilow ilaa Cabdullahi bn Zubayr Alxumaydi sheikh Albukhaari, intaas ayaa wuxuu noqonayaa silsiladii sanadka. Marka magacan si aad u siiso, waxa xagga qismada caqliga waxaa dhici karaya xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu Cumar keliya ka wariyey. Waa wax suuragala maaha, somaa qisma ahaan. Waxa suuragala Cumar iyo saxaabi kale inay ka wariyeen. Waxa suuragal ah Cumar iyo laba saxaabi oo kale inay ka wariyeen, wahaakada. Dabaqadda labaad kaale Calqama, waxaa suuragala Calqama keligii inuu ka wariyey, inay laba ka wariyeen, inay saddex ka wariyeen. Dabaqad walba intaas waa ka suuragal, soo maaha? Haddaba si aynu magaca u siino xaggee baynu ka eegaynaa? Waxaynu ka eegaynaa dabaqadda ugu yar. Ta ugu yar baa magaca qaadanaysa. Waa nin hore usoo aragnay, id alaqalu fi hada albaab yaqdi cala alkahra. Haddaynu ka soo qaadno nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabi keliya inuu ka wariyey, laakiin saxaabiga ay 10 ka wariyeen, magacee buu qaadanaya? Gariib buu qaadanaya. Haddaynu ka soo qaadno laba saxaabi inay wariyeen, laakiin labada saxaabi wixii ka dambeeya mid waliba tobanaan ay ka wariyeen, maxaa la odhanayaa? Casiis baa la odhanaya. Taa markaynu faahno waxaa ka dhalanaya marka mar walba waxaad ka eegaysaa meesha ugu yar, magaca halkaas ka qaadanaya. Haddii dabaqad ka mida dabaqaadka uu raawi keliya wariyo, magacii wuxuu qaadanayaa gariibka, ama mararka qaarkood ha la yihahdo gariib mutlaqa iyo nisbi ha la yihahdo. Haddii dabaqada laba laga wariyo, marka meesha uu ku leeyahay huwa anlaa yarwiyahu aqal min itnayn, waa inaanu warin laba wax ka yar aanay warin, can aqala min itnayn, laba wax ka yar iyaguna aanay ka warin. Marka macnaheedu ma aha sanad walba laba laba ka wariya, laba laba ka wariya, laba laba ka wariya, maaha macna hada laa yuujad. Laakiin maxaa la helayaa?
Laba ugu yar, laakiin sanadka ka sii sarreeyana laba ugu yar, yani wuu ka badan karaa. Kusii xiga laba ugu yar, laakiin wuu ka badan karaa. Waa in dabaqadiisa mid ka mida uu laga helaa laba. Inta ka sarraysa waxaa looga baahan yahay keliya iyaguna inaanay laba ka yaraanin, way ka sii badan karaan, way ka sii badan karaan. Wuxuu yihi raximahullah: walaysa ma ahaanin casiiz shartan, shardi uma ahaanin lisaxiixi, ay lilxadiidi saxiixi, xadiiskii saxiixa inuu saxiix noqdo shardi uma aha casiiznimo. Khilaafan, ay naquulu haada, sidaasaynu leenahay, khilaafan, khilaafitaan aynu khilaafayna, liman mid zacamahu arrinkaas sheegtay. Wa huwa isagu mankaasi Abuu Caliyin Aljubbaa'iy, wadaadkii min almuctasilati ee muctasilada ka tirsanaa, firqadaa lunsan ee muctasilada wadaadkii ka tirsanaa ee Abu Caliyin Aljubbaa'i ee Abulxasan Alashcarina ay iskhilaafeene uu uga tegay ictisaalka daraaddii, uu markii dambe dariiqa Maaturidiyada uu qabsaday, karaamiyada. Wa ilayhi, isaga xaggiisaana, yu'mii uu ishaarayaa kalaamulxaakimi, Alxaakim kalaamkiisa Abi Cabdillaahi ahaa, fii culuumi lxadiidi, kitaabkiisa culuumulxadiidka dhexdiisa uu ku ishaaray, xaysu meelo qaala uu yidhi Xaakim: alsaxiixu, xadiiska saxiixa ahi, an yarwiyahu waa inuu wariyo alsaxaabiyu, saxaabigii waa inuu wariyo, azaa'ilu ay ka suushay canhu xaggiisa ismuljahaalati, jahaalada magaceedu uu ka suulay. Oo siduu uga suulayaa? Bian yakuuna lahu, inuu u sugan yahay, raawiyaani, laba raawi, uma intaa kadibna yatadaawaluhu uu isu dhiibdhiibayo ahlulxadiidi, xadiiska ehelkiisu ay kala warwarinayaan, ilaa waqtinaa, waqtiga iyaga laga soo gaaro, ka shahaadati, xaal uu kula mid yahay shahaadada, cala shahaadati, shahaado laga qiyaas qaadanayo. Wa saraxa, waa caddeeyey, alqaadi, qaadigii Abubakr ibnu Alcarabiyi ahaa, fii sharxi lbukhaari, Bukhaariga sharaxa uu ku sharaxay dhexdiisuu ku caddeeyey, bianna daalika, shaygaa la soo sheegay, shardulbukhaariyi, Bukhaari shardigiisa inuu yahay. Wa ajaaba, waana ka jawaabay, camaa shay buu ka jawaabay uurida lagu soo aruuriyey calayhi korkiisaoo min daalika arrinkaa ka mid ah, bijawaabin, jawaab buu kaga jawaabay, jawaabtaasoo fiihi uu ku dhex sugan yahay nadarun, dayma ay ku sugan tahay. Liannahu, maxaa yeelay isagu qaala wuxuu yidhi: fain qiila, haddii la yidhaahdo xadiisu alacmaali binniyaati, xadiiska alacmaalu binniyaati fardun, fardi weeye, lam yarwihi, ma warin, can Cumara, Cumar kama warin, ilaa Calqamatu, Calqama mooye. Qaala wuxuu yidhi: qulnaa, waxaanu odhanaynaa annagoo ka jawaabaynaa, qad dhab ahaanay khataba, waa ku khudbadeeyey, bihi xadiiska Cumaru, Cumar baa ku khudbadeeyey, radia allaahu canhu, alla ha ka raali noqday, cala almimbari, mimbar dushii ayuu kaga khudbadeeyey, bixadrati asaxaabati, saxaabada oo fadhida oo xaadir ah. Falowlaa haddii la laayahay annahum iyagu, falowlaa annahum haddii la laayahay iyagu yacrifuunahu inay garanayaan, la ankaruuhu, way ku inkiri lahaayeen. Kadaa qaala, waa wax lala yaabee sidaasuu yidhi. Wa tucuqiba, waa lagaga daba tegay, biannahu sha'niye laa yalzamu, kama laasimayo, min kownihim, saxaabadu ahaanshiyaha ay yihiin, sakatuu, inay ka aamuseen, canhu, Cumar ay ka aamuseen, an yakuunuu, inay yihiin, samicuuhu, qaar maqlay, min gayrihi, Cumar gayrkii ay ka maqleen. Wa bianna haadaa, arrinkaasi, low sullima, haddii looba nabadgeliyo, fii Cumara, fii xadiidi Cumara, Cumar xadiiskiisa haddii loobagu nabadgeliyo, munica, waa la diidayaa, fii tafarudi Calqama, Calqama la tafarudka uu la tafaruday, canhu, Cumar uu kala tafaruday, uma tafarudu Muxamed ibni Ibraahim uu la tafaruday bihi xadiiska can Calqama, Calqama uu kala tafaruday, uma tafarudu Yaxya bni Saciid uu la tafaruday Bihi xadiiska can Muxammadin uu kala tafaruday, calaa maa huwa marka lagu dul seexdo huwa isagu asaxiixu saxiix ah ee almacruufu la yaqaano cinda almuxadisiina muxadisiinta agtooda. Waqad waradat waa soo aroortay lahum Calqama iyo inta ka dambaysaba mutaabacaatun ruwaad kaloo taabacday ayaa soo aroortay, mutaabacaadkaasoo laa yuctabaru biha aan la tixgelinaynin, waayo lidacfihaa daciifka ay tahay daraaddii. Halkan wuxuu ka gudagalay xaafidku raximahullah, wuxuu sheegay wadaaddo ama culumo arrinkaas ku khaldamay oo yidhi xadiiska saxiixa ah waxaa shardi u ah inuu casiis noqdo. Taa macnaheed waxa weeye xadiis gariib ahi saxiix ma noqon karo, waana qowl baatil ah. Abu Cali Aljubbaa'i baa ku tegey, ama Bukhaari xadiisku ha ku sugnaado ama khaarij Albukhaari ha ku sugnaadee, wuxuu ku tegey in xadiisku inuu saxiix noqdo ay shardi u tahay inuu casiis noqdo. Alqaadi Abubakr ibn Carabi ayaa isaguna hadalkaa hadal ku dhow oo laakiin ka yara khafiifsan ayaa isna wuxuu yidhi maya, xadiis saxiix oo dhan shardi uma aha, laakiin Bukhaari shardigiisu waa inuu xadiiska uu soo saaraya uu casiis noqdo. Ahlucilmiga qaarkood waxaa laga yaabaa inay qowl yidhaahdaan, qowlkaasoo butlaankiisu uu daahir yahay, laakiin waxa weeye cudurdaaro ayay yeelan karaan. Qowlku inuu baatil noqdo iyo qaa'ilku way kala duwan yihiin. Haddaba wuxuu leeyahay xaafidku arrinkaasi saxiixa shardi uma aha, iyadoo la khilaafayo sida uu ku tegay Abu Cali Aljubbaa'i, waana sida uu ishaaraya buu leeyahay yu'mi kalaamu alxaakimi Abi Cabdillaahi fii culuumi alxadiid. Oo Abu Cabdillaahi Alxaakim ayaa kitaabkiisa Macrifatu alxadiid ayaa hadal buu ku sheegaa. Hadalka uu ishaarayaa wuxuu la mid yahay hadalka Abu Cali Aljubbaa'i. Ma odhan Abu Cali Aljubbaa'i baa sidaa yidhi, laakiin wuxuu leeyahay hadalkiisaasi wuxuu iftiiminayaa hadalka waa Abu Cali Aljubbaa'i ku tagay. Oo hadalka Xaakim muxuu yahay? Xaakim baa wuxuu leeyahay xadiiska saxiixa ahi waa inuu wariyaa saxaabi, saxaabigaasoo magaca jahaalada uu ka kor noqday oo aan majhuul noqonayn. Halkaa horta qalad baa ku jiro. Saxaabiga suxbanimadiisu hadday sugnaato jahaaladiisu wax dhibaataa ma laha. Haddii nin taabicii lagu yidhaahdo nin saxaabiya xadiiskaa ii sheegay isagoo aan magaciisa iyo waxba noo sheegin, wax laala wax dhibaatay uu u geysanaya xadiiskii ku keenayaa ma jiro. Wuxuu yihi markaa sideebay jahaala uga suulaysaa? Waa inuu leeyahay laba raawi, ay laba raawi ka wariyaan, kadibna ahlulxadiisku ay sidaa ku kale oo lababa laba ka warisaa, lababa laba ka warisaa, qaabka noocaasa waa inuu noqdaa sida shahaadada oo kale. Oo shahaadadu waa in laba markhaati, suuradaha qaarkood waa inay laba markhaati kacaan. Marka sida shahaadada oo kale iyadoo looga qiyaas qaadanayo, marka hadalkaa waxaa laga fahmay inuu leeyahay xadiiska saxiixa ahi waa inay ugu yaraan laba raawi wariyaan. Kaas waa mid la yaro fahmayay. Abubakr ibni Carabi, shiikha maalikiga ee kutubta badan leh, ayaa isaguna wuxuu yidhi ma uu sharaxay kitaabka Saxiixi Albukhaari ayaa wuxuu yidhi shardiga Bukhaari waa sidaa. Markaasaa ictiraad lagu soo aroorin lahaa ayuu dabca inuu ka jawaabo. Oo ictiraadku waa maxay? Waxaa leeyahay haddaad tiri Bukhaari buu shardigiisu sidaa yahay, xadiiska ugu horreeya miyaadan aqoonba? Xadiiska ugu horreeyay Bukhaari ku bilaabay waa xadiiska inama alacmaalu binniyaat. Cumar mooye cid kale oo nabiga ka warisay lama hayo. Marka xadiiskii ugu horreeyey baaba ku radiyaya. Isagoo taa ka jawaabayo wuxuu ku jawaabay Cumar markuu warkaa sheegayey mimbarkuu ka sheegay, mimbarkaana saxaabo badan baa fadhiyey. Saxaabadaasi xadiiska haddaanay hore nebiga uga maqli lahayn way inkiri lahaayeen. Marka waxaynu ka qaadanay Xadiiskan Cumar keligii ma warinaya, saxaabo badan baa nebiga ka wariyey. Deedna tiiba xaafidku ka daba tago, wuxuu yidhi hadalkaasi waxba kama jiraan, inay aamuseen lagama qaadanayo inay maqleen. Haddiiba Cumar loo nabadgeliyana, Calqama muxuu ka odhanaya? Calqama keligii baa Cumar ka wariyey. Calqama naftiisana Maxamed Ibraahim keliya ka wariyey. Maxamed Ibraahimna Yaxya ibnu Saciid Alansaari baa keligii ka wariyey. Kuwaana muxuu kaga jawaabaya? Markaasuu haddana yaro isqabtay oo wuxuu yidhi mutaabacaad baa jira, laakiin mutaabacaadkaasi waxba waxaanay u taraynin, waa mutaabacaad daciif ah. Intaasuu doonaya inuu kuu khulaaseeyo. Marka shardina saxiixna shardi uma aha, Bukhaarina inaanu ahayn. Awalu xadiisin fi lbukhaari waa gariib, aakhiru xadiisna waa gariib. Awalu xadiis baa mashhuura, ka dambe aada looma sheego, ka ugu dambeeyana waa gariib. Xadiiska ugu dambeeya waa xadiiska Abi Hurayra uu nabiga ka warinayo: kalimataani khafiifataani cala lisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila raxmaan, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Abu Hurayra keliya wariyey, Abu Hurayra Abu Zurca ka wariyey. Marka xadiiska ugu horeeya iyo xadiiska ugu dambeeya ayaa qowlkaa radin ugu filan. Labada qowlba Abu Cali Aljubaa'i iyo Alqaadi Abu Bakr ibn Alcarabi labadaba israacay. Qaala Ibnu Rushaydin, Ibnu Rushayd wuxuu yidhi Al-Fihri: walaqad dhab ahaane kaana wuxuu ahaa yakfi lqaadiya, qaadiga waxa ku filan, fii butlaani maa kii in la baatil lagu xukumo iddacaa uu sheegtay annahu shaniye annahu isagu shardulbukhaariyi inuu yahay, radin waxa ugu filan awalu xadiisin madkuurin fiihi, awalu xadiisin xadiiska ugu horeeye madkuurin la sheegay fiihi, Bukhaariga xadiiska ugu horeeya ayaa ku filan. Waxaa la mida xadiiska ugu dambeeyaana waa lamid. Labadaa xadiisba intaan kuwa kaleba la gelin, sidaad u odhan kartaa Bukhaari baa shardistay inuu casiis u wariyo, iyadoo xadiiska ugu dambeeya uu ku bilaabay iyo ku khatimay labaduba aanu midna casiis ahayn? Waddaca wuu sheegtay Ibnu Xibbaan, Xibbaan inankiisiibaa isna sheegtay naqiida dacwaahu Abubakar ibn Carabi, dacwadiisa iyo sheegashadiisa mid ka soo horjeeda ayuu sheegtay oo faqaala wuxuu yidhi: ina riwaayata itnayni, laba riwaayadood, can itnayni laba kale ay ka wariyaan, ilaa an yantahiya ilaa uu ka dhammaanayo, laa tuujad lama helayaba aslan aslan. Ibnu Xibbaanna xalka lagu booday qolada kii hore wuxuu taagnaa xadiiska saxiixa inuu saxiix noqdo waxaaba u shardi ah inuu casiis noqdo. Ibnu Xibbaanna wuxuu leeyahay hel maba jiraba xadiis casiisi. Marka labada qowlna labaduba waxba kama jiraan. Qultu waxaan idhi buu yidhi haddaan xaafid ahay, in araada Ibnu Xibbaan haddii uula jeeda ana riwaayata itnayni laba riwaayadood faqad keliya can itnayni laba keliya faqad ay laba keliya ka wariyaan laa tuujadu aslan inaan la helaynin, fa yumkin waa suuragal an yusallama in loo nabadgeliyo sheegashadiisaas, wax suuragal ah. Wa amaa suuratulcasiizi, casiis suuradii miyaa iyo qaabkii, allatii taasoo xararnaaha aynu soo caddaynay, fa mawjuudatun mid jirta weeye, waana bian laa yarwiyahu in aanu warin aqalu min itnayni laba wax ka yar can aqali min itnayn. Inuu soo celiyo soo ma aragtaan? Can aqali markii hore way ka dhacday, inaga ilahay waa in lagu daraa halkan, laakiin isagoo ku daray buu soo celiyey. Famawjuudatun mid joogta weeye bian laa yarwiyahu waana inaanu warin aqalu min itnayni laba wax ka yari can aqala min itnayni laba wax ka sii yar, laba wax ka yar. Halkan wuxuu leeyahay Ibnu Xibbaan dacwadiisa iyo sheegashadiisu waynu kala qaadaynaa wuxuu uga jeedo. Hadduu leeyahay ka aan diidaya ee leeyahay ma jiraa waa laba laba kale ka wariyey, laba kale ka wariyey, laba kale ka wariyey, laba kale ka wariyey, suurada noocaas annagaaba kuu qiraynaba ma jirtaba. Laakiin casiiska ka aanu u naqaano ee laguu soo qeexay isagu u joogaa oo waa maxay? Laba wax ugu yar waxa kala duwan inaanay xadiiska warin laba wax ka yar iyo laba inay wariso, soo wax udhexeeya ma jirto, soo laba hadaloo kala duwan ma aha. Kala leeyahay wuu joogaa waa inaanay warin laba wax ka yari.
Laba wax ka yar wayna, yani saddex way warin karaan, laakiin suuradiisa sanadkiisa mid ka mida uun ayaa waxaa looga baahan yahay inay laba laga helo. Laakiin inta kale shardigoodu waa inaanay laba ka yaraan, saddex way noqon karaan, afarna way noqon karaan. Soo waadix maaha? Intaa kuma ekaanaya, tusaalu halkan uga soo qabtay Ibnu Xibbaan. Mithaaluhu, kaa tusaalihiisu, maashe xadiis weeye rawaahu shaykhaani, labada shiikh ay wariyeen, waa Bukhaari iyo Muslime, oo min xadiidi Anas, Anas xadiiskiisa ah, waalbukhaariyu iyo wamaa rawaahu, xadiiska uu wariyey Albukhaariyu, Bukhaari keligii, oo min xadiidi Abi Hurayrata, Abi Hurayre xadiiskiisa ah, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle, qaala wuxuu yidhi: laa yu'minu, ma rumaynayo, axadukum midkiin, xataa akuuna, ilaa aan ka ahaado, axabba ilayhi, mid looga kalgacayl badan yahay xaggiisa, min waladihi, min waalidihi, waalidkii dhalay, iyo wa waladihi, ka uu dhalay. Alxadiis, xadiiskaas haddeega laba saxaabi baa warinaya, Abi Hurayra iyo Anas ayaa rasuulka sala allahu calayh wasalam waxay ka warinayaan inuu yidhi xadiiskaas oo macnihiisu yahay in iimaan loo diiday qofka muslimkaa ilaa rasuulku ka ahaanayo ka agtiisa laga jecel yahay ee uu ka jecel yahay kii dhalay iyo ka uu dhalay. Marka xadiiskaas buu yidhi xaggii saxaabanimada labada saxaabi baa wariyey. Wa rawaahu can Anas, Anasna waxaa ka wariyey Qataadatu wa Cabdilcasiis ibnu Sahayb. Anas maxaa ka wariyey? Xadiisku markiisa hore laba saxaabi baa wariyey. Anas u kaalay, Anasna laba raawi baa ka wariyey, waa Cabdilcasiis, Qataadata bnu Dacaamata Saduusi iyo Cabdilcasiis ibnu Sahayb. Wa rawaahu can Qataada, Qataadana waxaa ka wariyey Shucbatu wa Saciid, Shucbat bnu Lxajaaj iyo Saciid ibnu Bashiir. Wa rawaahu can Cabdilcasiis, Cabdilcasiisna waxaa ka wariyey Ismaaciil ibnu Culaya wa Cabdulwaarith ibnu Saciid. Wa rawaahu can kullin, intaa wixii ka dambeeyey mid kastaba waxaa ka wariyey jamaacatun, jamaaca ka wariyey. Idan wuxuu ina tusay xadiis saalix u ah inuu noqdo casiis. Laba saxaabi keliyaa wariyey, saxaabadii mid ka mid oo Anas ah labaa ka wariyey, labadii mid kasta labaa ka sii wariyey, intaa wixii ka dambeeyeyna mid walba waxaa ka wariyey umam. Marka maadaama sanadkii mid ka mida aynu hellay laba ugu yaraan, casiis waxa weeye mithaal buu u noqonayaa. Waraabicu, ka afraad, alghariibu, waa kii gariibka ahaayee keligii ahaa. Wa huwa isagu maa mid weeye yatafaradu, uu la gaar noqonayo, biriwaayatihi, werintiisa, shaksun qof waaxidun keliya ayaa la gaar noqonaya, fii ayi mowdicin, boos kastoo waqaca tafarudu, gaar noqoshadu ay dhex dhacday, bihi bisababihi min asanadi ama bilxadiidi, xadiiska bisababihi min asanadi, sanadka xaggiisa ay ka dhacday, calaa maa annagoo ku dul soconayna oo sayuqasamu ilayhi loo qaybin doono, oo ah alghariibu lmutlaqu, gariibkii sii daysnaa, iyo walghariibu nisbiyu, gariibkii nisbiga ahaa. Halkan wuxuu tilmaamayaa noocii afraad, dhinaca kalena noocii saddexaadka ah. Guud ahaan markaynu qaybinno waa afar, waa mutawaatir, mashhuur, casiiz iyo gariib. Marka xagga afar buu ka noqonaya. Markaynu qismada laba ka dhigno, mutawaatir iyo aaxaad aynu u qaybinno, aaxaaddii qaybintoodiina ka saddexaad buu ka noqonaya, waana kii ugu dambeeyey. Gariibkani wuxuu yihi waa xadiiska uu la gaar noqdo warintiisa shaksi keliya. Xadiiskii Cumar iyo aynu sheegaynay baa inoogu filan. Nebiga calayh isalaatu wasalaam Cumar keliya ka wariyey bisanadin saxiix, waa Cumar, bilafdihi waa Cumar. Cumar laftiisa Calqama ibn Abi Waqaas baa ka wariyey, cid kale kalema warin wax saxiixa. Isagana Maxamed ibn Ibraahim keliya ka wariyey, Maxamedna Yaxya ka wariyey. Marka waa gariib. Marka gariibka inoo iman doono laba u qaybsama, horena waynuu yaro ishaaraye.
Gariib mutlaq ah oo aslu sanadka markay dhex dhacdo ayuu gariib noqonaya. Waxaa jira gariib nisbiyo, xadiiska marka xadiis ahaan loo eego gariib ma aha, laakiin hebel oo culimmada xadiiska warisay ka mid ah isaga marka loo eego raawi keliya ka wariy. Matala haddaynu ka soo qaadno xadiiskani waa mashhuurba, saddex raawi baa wariyaya dabaqadaha qaarkood, dabaqada ugu yar, dabaqaad qaarkoodna ka badan. Saddexdii shiikh mid ka mida ayaa isaga qof keliya ka wariyey. Marka waxaa la odhanaya qaraabadiisu waa qariibo, qaraabo nisbi ah weeye. Waxaa kaloo la mid a waxyaabaha magaalooyinku ay la gaar noqdaan. Xadiis iska caamo oo ruwaad badan wariyeen ayaa ruwaaddaasoo dhani waa isku magaalo keliya. Waxaa la odhanaya xadiiskan reer magaalo hiblaaya la gaar noqotay, tafarada bihi ahlu Maka, reer Makaa la gaar noqday, reer Madiina la gaar noqday, ilaa maa hunaalika. Waraabicu ka afraad alqariibu, qariibkii weeye. Wahuwa qariib maa mid weeye yatafaradu uu la gaar noqonayo biriwaayatihi werintiisa shaksun waaxidun, shaksi keliya la gaar noqonaya, fii ayi mowdicin boos kastoo waqaca tafarudu, tafarud uu dhaco, bihi uu dhex dhaco, ay biriwaayatihi riwaayadiisa uu dhex dhaco, min asanadi sanadkana xaggiisa ka ahaatay, calaa maa anagoo ku dul soconna sayuqasamu loo qaybin doono ilayhi, oo ah alqariibu lmutlaqu, qariibkii mutlaqa ahaa ee sii daysnaa, iyo walqariibu nisbiyi, qariibkii nisbiga ahaa. Wa kulluhaa halkan wuxuu ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Halkaa intaa waxaynu kusoo dhammaynay intii aynu kusoo jirnay qaybinta axaadiista loo qaybinayo, noocyo u qaybsamayaan marka laga eegayo, loo laga daymoonayo dariiqa aynagu soo gaadhay, cidda inoo soo wariyey marka laga eegayo ayay noocyada u qaybsamaan. Wuxuu bilaabi doonaa insha Allahu tacaala intii ugu muhiimsanayd oo ah xadiiska in la qaybiyo marka la eegayo inuu xadiiskani sugan yahay iyo inaanu sugnayn ayuu ka bilaabi doonaa. Halkaana waxaa ka soo bixi doona axaadiis maqbuul ah oo sugan oo la aqbalayo oo saxiix iyo xasan noqon doona, iyo axaadiis aan la aqbalaynin oo daciif iyo wixii kasii liita noqon doona. Isagaynu muddo ku jiri doonaa. Maanta si halkaasuu inoogu joogi doonaa. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wasalama wbaarak وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.